الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على رسوله وحبيبه ومصطفاه وعلى آله وأصحابه ومن اقتدى بهديه واتبع سنته إلى يوم الدين، ما بعد. ودراسينتي كتاب كاني الخلاصة البهية في ترتيب أحداث السيرة النبوية. Waan ku celinayaa, dhowr jeerra waan sheegay, kitaabkan waa kitaab aada u qiimo badan oo qofka doonaya inuu si wanaagsan ama aragti wanaagsan uu ka qaato siirada nabiga sala allahu alay wasalam iyo siday u kala horreysay, kitaabkan wax badan ayuu anfacayaa. Qodobka sagaalaad oo qodobka idin lahaa asaga waan yar dul istaagaynaa insha Allah, mana ku dheeraan doona saan rajaynayo. Qodobka sagaalaad: wa fii shawaalin min hadihi sana waqacat ghaswatu Uxudin. Bisha Shawaal haye, bisha Shawaal waa bishee? 10aad. Jazaaka Allah khayran. Ramadaan baan ka soo baxnay maaha? Ramadaan baan ka soo baxnay. Waa bisha aan lixda beri ka soonna, sooma? Man saama Ramadaana uma atbacahu sittan min Shawaalin kana ka siyaami dahri. Nabig alay sl slam, bisha Shawaal min hadihi sana waqacat ghaswatu Uxud. Waxaa dhacday ghaswadii loo yaqaanay ghaswatu Uxud. Qur-aanka in badan ka sheekeeyey, taariikh aada u dheer oo aad u cajaa'ib badan weeye. Dadkii meeshaa ku tegey ee saxaabada ahaa Allah tabaaraka wa tacaala waa karaameeyey, laakiin duruus badan baa ku jira waqcadan la yidhahdo ghaswatu Uxud oo muslimiinta ugu jira, oo cashirka ugu weyn uu yahay khilaafka iyo xumaantu iyo macsida midhaha laga gurto, natiijada laga gurto in la iskhilaafo, midhaha laga gurto waxa loo yaqaano maxay? Macaasida Alle iyo rasuul la khilaafo, midhaha laga gurto ayaa darsi weyn oo ku saabsan ayaana lagu siiyey. Waan soo aruurinayaa, aruurin weliba aad iyo aad u kooban biidn illahi tabaaraka wa tacaala. Ii xusuusta dagaalkii Beder oo sanadkii labaad ahaa, sanadkii labaad so ilama soo maaha, Maxamed Cilmi, kii labaad soo ma kama kii saddexaad. Dagaalkii Beder oo sanadkii labaad ahaa, ila xusuusta, oo muslimiintu ay ahaayeen 300 iyo dhowr iyo toban, gaaladuna ay ahaayeen wax kun ku dhow, in muslimiintu ay gacanta sare Ilaahay siiyey. Soo saas ma aha? Ayib, 70-na laga dilay, 70-na laga soo qafaasho, muslimiintana dhowr iyo toban un ay Ilahay uu qaatay tabaaraka wa tacaala. Laakiin fiiriya arrintan maanta taalla, tirada muslimiinta waan sheegi doonaa biidn illahi tabaaraka wa tacaala. 13 bilood faqad markii laga joogo dagaalkii Beder, dagaalkii Beder 13 bilood bese markii laga joogo, Quraysh waxay diyaarisay dagaal aada u weyn, 3000 oo nin. Intaas hoos ka xariiqo qoro, 3000 inay ciidanka ay ahaayeen gaaladu. Yacni 3000 oo weliba dagaalyahan ma aha, 3000 oo awbaasha oo la soo aruuriyey ma aha, waa 3000 oo dagaalyahaniina wey. Waxay wataan 200 oo faras. Waxaad xusuustaan farduhu wuxuu u dhigmaa maanta markii la joogo maxay? Kaaraha iyo dabaabaadkan iyo baalkan baabuurkan dayacanta iyo qooqanta iyo waxanta lagu dagaalamo ee hubka la saaro ayuu u dhigmaa. Ayib, marka meeqay wataan? 200. Ayaguna waa meeqa? 3000. Soo xisaabta ima haysaan. Dagaalka taktiiga caskariga markii laga sheekeynayo, dee qaab baa loo dagaalamaa. Kolba anu askari ma ihi, laakiin kolba dadka askarta ah yaqaana qaabka loo dagaalamo. Waxaa weeyaan ciidanka qaarna hore la geeyaa, qaarna gadaal baa la geeyaa, qaarna waa midig, qaarna bidic, qaar dhabar jebin baa la yidhaha, qaar horay, maymana, maysara, magacyo carabi ku kala leeyihin. Sidaa daraaddeed dhinaca ciidanka dhabarjebinta loogu talagalay Uxud, qof tegay waa idinku jiraa soo maaha? Meeshuu dagaalkii ka dhacay qofka tegay wuu dareemayo, u arkaya. Meesha dooxada uu kasoo geli doonaa Khaalid bin Waliid, meeshan buurta ahee yarna waa meesha rumaadda la dhigi doono, waan sheegi doonaa haddii aan la yidhahdo. Ciidanka dhabarjebinta samayn doona ee dhaawaca adag geysan doona qora waxaa wata Khaalid bin Waliid oo gaal ah.
Oon islaamin ayaa wata. Waa ciidanka dhabarjabin samayn doona. Marka Maymana la yidhahdaa dhinaca midigta ayuu wada, Khaalid bin Waliid ayaa watay. Dhinaca bidix ciidanka waxaa watay Cikrama ibni Abi Jahl. Abi Jahl wiil uu dhalay oo Cikrama la yidhahdo. Cikrama uu islaami doona asna. Fatxu Maka markii la qabsanaya waa kii cararay, kadibna dadkii uu nabigu cafiyey sal ly slam ayuu ku jiray. Waa islaamay Cikrama wa xasura islaamuhu. Khaalid bin Waliidna de waaba taqaanaan ba, asaga taariikhda lagu yaqaanaa, lakin Cikrama inaan aad dadku aqoonin baa laga yaaba inuu islaamay. Abu Jahl baa laakiin dhalay. Arag labada kala wata marka ciidanka waa Khaalid bin Waliid oon islaam oo gaal ah iyo Cikrama ibn Abi Jahl oo gaal ah. Labadaas baa mataqaanaa dhinaca ka kala wata. Nabigu sala Allahu alayh wasalam wuu riyooday. Dagaalku intuusan dhicin ayuu ku riyooday inuu dagaal dhici doono. Dagaalkaasna, riyadaasna waxay ahayd, wuxuu yidhi: "Waxaan ku riyooday," buu yidhi, "seef intii saa loo gilgilay inteedaa hore go'day." Yani seef haddaan saas haddaan dhaho inta hore kawtiri ayaan ku riyooday bu. Arrinkaana waa maxay? Fa idaa huwa usiiba min almu'miniin, waa in mu'miniin badan meesha ku dhammaanayaan way. Tafsiirka riyadu waa inay mu'miniin badan meesha ku dhammaanayaan. Mar labaad baan wuxuu yidhi ayaan saa u waxeeyey buu yidhi, laakiin midii hore way ka roonayd buu yidhi. Facaada axsana maa kaana faida huwa jaaa bihi Allahu tabaaraka wa tacaala min alfatxi. Waa furashada Ilahay tabaaraka wa tacala marka dambe u ballan qaadi doono. Taasi waxay ahayd riyadu uu nabigu arkay sala Allahu alay wasalam, waana riyo saxiixa weeyaan. Waxaan rabaa oo kale inaan dhaho, nabigu markuu arrintaa arkay shuuruu sameeyey. Ikhwaani, waxaad ogaataan shuurada Islaamka mansilo weyn bay ku leedahay.
ما معنى شلون؟
Wadatashi.
Okay.
Waad mahadsan tahay, igu baraaruji kelimada. Waa shuuradu, waa wadatashi.
ما شاء الله.
Adiga xaaskaana wada tashataan.
Okay, tak.
Wadatashigu marka waa noocaa wey. Wadatashigu Islaamku wuxuu dhigay qiimo aada u sarreeya. Horta arrinkaa la ogaada, walaalayaalo, meel walbuuna gala, adiga iyo xaaskaaga, adiga iyo carruurtaada, markas yaroo sidan oo kale ah, masaajid ka weyn, mu'asaso dhan, jamaaco, qabaa'il dhan, dowlado. Wadatashigu waa muhiim. Qodobka wadatashigu waa muhiim. Walidaalika nabigu isagoo oo nabi ah ayaa lagu yidhi: "Washaawirhum fi lamr." La tashaa nabigu sala alla alay wasalam. "Walow kunta fadan galiida alqalbi lanfaduu min xawlika facfu canhum." Haye, washaawirhum.
شاورهم.
Nabiga intaasoo aayadood baa lagula kulmay oo suuradan baa lagu magacaabay suuratu Shura, shuurada wada tashiga, suuradda wada tashiga. Nabigu marka waa la tashaday sala Allahu alayh wasalam. Nabigu taladiisu waxay ahayd in magaalada lagu sugo gaalada, hase yeeshee qadarkana waa ka hiiliyey. Niman dhallinyaro ah oo saxaabo ah oo aad u doonayey inay la kulmaan gaalada oo dagaalkii Beder in badan oo kamid aan ka qayb gelin ayaa yidhi: "Rasuulka Ilahi, maba sugi karra, waa inaan ka hor tagnaa."
Allahu akbar.
Nabigu sala Allahu alay wasalam aragtidii buu qaatay. Marka nabigu dagaalkii dharkii dagaalkuu qaatay. Markaasay dareemeen inay nabigu ayna rabin, wuxuusan rabin inay xoogaa ay ku yar qasbeen.
Ku adagtahay.
Waxay dhahen: "Yaa Rasuul Allah, waan ka soo laabanay aragtidaanadii, aan ku sugno." Nabi dhar dagaal xidhay iskama dhiga buuri.
Fariid.
Soo saas ma sala Allahu alayhi wa aalihi wasalam. Taasna marka waa maxay? Waa shuuradii dhacday oo dee waan soo koobayaaye, mid walba waxay leedahay cashiro dhaadheer iyo adilo aad u fara badan ee ayay leedahay. Waxaan doonayaa inaan dhaho cadadda muslimiinta waan soo sheegay. Cadadulkufaar meeqa ahan? 1000 iyo 3000 iyo 3000 bay ahayn. Meeqa faras bay wateen? 200. Inta iyo xajiya. Cadadulmuslimiin 1000 bay ahayn. Meeqa las dherya?
2000.
Soo maaha? Soo 2000 lasma dheero. Ciidankaa labada ku ciidankaa kunka ah waxay ku dagaalgelayaan waa maxay? Qoladii meeqa faras bay wateen? Kuwan waxay wataan laba.
Laa ilaaha illa Allah.
Wararka ma la fahmay?
Maskiin.
Sheekh, ma la fahmay?
Si fiican.
Ayib, sij laba faras bay wateen. Horta ciidanku saasuu ahaa. Waa in taa horta la fahmo marka koobaad. Waxaan rabaa inaan dhaho magaalada Madiina la yidhaahdo halka u booda yaa madax looga sii dhigi doonaa?
Saxaabi idinku cusub idinma sheegayo. Saxaabigii markii u dambeysay dagaalkii hadda aan ka soo sheekeynay hore, ghaswatu maxay ahayd? Ya Najdi, yaa madax looga dhigay magaalada Madiina? Ya may
Maya, Umu Kulthum.
Cabdullaahi ibni Ummi Maktuum. Si fiican u qor, sheekh.
Maktuum.
Maktuum, ha, Cabdullahi ibni Maktuum oo muadinkii nabiga ah sala allahu alayh waali wasalam ayaa nabigu yidhi dadka salaada ka sii bixi.
Sala
Asagaasaa marka looga tegay. Nabigu marka ciidankii buu diyaariyey, waxaana la aaday meesha la yidhahdo Uxud.
Allahu akbar.
Uxud waa jabalu Uxud fi shimaali lmadiina, magaalada Madiino xagga waqooyigu kaga yaalla. Magaalada Madiino qofka te uu garanayaae, xagga waqooyiga ayuu kaga yaallaa, 128 kilomitr buu u jira ayuu mataqaanaa cafan uu kor u dhisan yahay. Buurka intaa way ka yartaa intuu jirtee, waxaan ka wareer murtaficiisa inta uu jiro. Waad artay marmayn, ma dheero, waa meel aad iyo aad buu u yaryahay.
Mitir.
Mitir ah, mitir murabbac waa mitir ba, cafan waa mitir. Ayib, waa dheerarkiisa, mitirka dheerarkiisa 128.
Dhererkiisa wey.
Nabigu sala allahu alay wasalam marka wuu baxay. Yaa la socda muslimiinta? Waxaa la socda munaafiqiin ugu yaraan 300
Iimaanka laga yaqaan.
tiradooda. Yaa hogaaminaya oo oday u ah? Cabdullaahi ibnu Ubay bnu Saluul, ra'su lmunaafiqiin. Walaa tusalli cala axadin minhu maata abada walaa taqum calaa qabri. Ninkay ku soo degi doonto wey oo nabigu ku tukaday sal slam, weliba khamiis uu nabigu lahaa baa lagu duugay, oo wiil wanaagsan buu dhalo, Cabdullaahi asna la dhaho.
Allahu akbar.
Marka rasuulka Ilaahay ow, aabbahay khamiiskaaga ha lagu duugo, waa siiye nabigu sal slam.
Allah.
Cumar baa yidhi: "Ka daa rasuulka Ilaahay ow, ha siinin intaan layga reebin oonan nas igu soo degin, waan siin hayaa," buu yidhi. Waa siiye, waa lagu duugay. Duugitaanka kadib baa waxaa soo degay walaa tusalli, wuuna ku tukada nabigu, ogaada alay slam, walaa tusalli calaa axadin minhu maata abadan walaa taqum calaa qabrihi. Munaafiqnimo nin ku dhintay nabiga marka loo sheegay sal ly slam. Lakiin innaga dee nifaaqu wax qalbi ku jiro ma garan karno, soo ma? Calaamado waa lahaan karaa, laakiin arrintaa la iska baara insha allahu tacala, ayaan lagu degdegin. Hebel waa munaafiq, waa masalo u baahan daliilkeeda wey, soo ma? Cabdullaahi bin Ubay binu Saluul mar alla markay labadii ciidan isku soo baxeen, "Inii araa maa laa tarown," shaytaan baa yidhi, "Innii araa maa laa tarown." Wuu cabsi geliyey. Kadibna munaafiqiintii dib bay u soo noqdeen. Famaa lakum fi lmunaafiqiina fi'atayni wallahu arkasahum bima kasabuu. Aye, ayadeen akriyay hadda saddexdiina, ayadeen akriyay, aayad baan akriyay, maqliseen? Cabdullaahi bin Ubay markuu la noqday ayay munaafiqiinta waxay isku khilaafeen, ayaga maanlaynaba. Markaasaa lagu soo dejiyey walaa famaa lakum fi lmunaafiqiina fi'atayn.
فئتين.
Maxaa munaafiqiinta laba ugu kala baxdeen? Ilahay baa badulleeye, wallahu arkasahum bima kasabuu. Cabdullaahi bin Ubay markuu muxuu ku andacooday? "Low naclamu qitaalan latabacnaakum," buu yidhi. Bal beenta intaa dhan waa beenta mogtahay hadday qaan gaadho. Wuuba arkaa in dagaal loo soo baxo oo laysku soo baxay. Markaasuu wuxuu leeyahay: "Haddaanu ogaan lahayn dagaal waanu ku raaci lahayn, latabacnaakum."
إن أدركنا.
Hum lilkufri yowmaidin aqrabu minhum liliimaan. Ila wuxuu yihi kuwaan la dagaalamayna kuwa gaalnimo oga dhow.
بين.
Qiso cajiib ahoo yaa badan weeye qisatu Badr. Qisatu Badrin waxaa alla cafan ii sax, qisatu Uxud ama dagaal ghaswatu Uxud, Ilahay wuxuu ku kala saarayay dadka munaafiqiinta iyo dadka mu'miniinta ah. Dhegayso: waliyaclama aladiina naafaquu waqiila lahum tacaalow qaatiluu fi sabiili illah aw idfacuu qaluu low naclamu qitaala latabacnaakum hum lilkufri yowmaidin aqrabu minhum liliimaan yaquuluuna biafwaahihim ma laysa fi quluubihim. Walidalika ayadda u socda waa maxay? Ma kana allahu liyadara almu'miniina calaa ma antum calayhi xataa yamiiza alkhabiitha min altayib. Suuratu Ali Cimraan, dee suuratu Ali Cimraan aad bay oga sheekaysaa ghaswat Uxud. Qofka doonaya ha ku noqdo, aad bay weliba yani macaani aad u badan baad u dareemi doontaa biidn illahi tabaraka wa tacala. Liyamiiza allahu alkhabiitha min altayib wayajcal alkhabiitha bacdahu ma antum calayhi xataa yamiiza alkhabiitha min altayib.
Khatarta munaafiqnimada halka laga qaadanaya, soo saas maaha? Khatarta ay leedahay munaafiqiinta. Id hama taa'ifataani, Qur-aan bu Alle kusoo dejinaya. Waay saxaabada qaar waxay dhaheen, alla dagaalana kuwan. Ilahay baa id hama taa'ifataani minkum an tafshala wallahu waliyuhuma wa cala Allahi falyatawakal almu'minuun. Labadii daa'ifo waxay ku sigteen inay isku dhuftaan. Id hama taa'ifataani minkum an tafshala, oy markaa weliba idin fashiliyaan. Ilaahay baase weligiina tabaaraka wa tacala. Iyo aayadda soo sheegnay, famaa lakum fi lmunaafiqiina fi'atayni inahaa. Nabigu sal ly slam buu markaa arrin waarto yidhi. Wuxuu yidhi nabig sal slam, inahaa ay almadiina, wuxuu yidhi horta waa Tayba, magaceeda Tayba la yidhaha. Yathrib baa la dhihi jiray, dhul qaniin la ahayd waagi hore. Yathrib waa laga bedelay, yaa ahla Yathriba laa muqaama lakum farjicuu. Yathrib waa laga bedelo, Tayba loo bixiyey. Horta waa Tayba, tanfi dunuuba kamaa tanfi annaaru khabatha alfida. Wuxuu yidhi dadka xunxun bay u saartaa sida dahabka markii la dhalaaliyo uu u saaro waxa xun. Fidada markii la caydhin markay tahay, markii la dhalaaliyo maxay saaraysaa? Soo wasaq ma saarto. Madiine saasay dadka xun u saartaa, dadka mujrimiinta ah saasay u saartaa. Bilmunaasaba, Dajaal markuu yimaado oo adduunka o dhan maro, Maka iyo Madiine waxaan ahayn wuu tegi. Kooli wuu imaan waaye, Odense wuu imaan waaye.
Ilaah lama joojiyo.
Aamin ya rab. Soo maada garan, duca fiican wey waaya, laakiin Maka iyo Madiine ma geli karo. Walcajab, korkooduu degayaa, markaasaa waxaa u soo baxaya munaafiq iyo mujrim o dhan baa usoo baxaya. Oo markuu Nabig sal ly slam sidan oo kale dhihi doono, waa Tayba oo waxay tuurtaa ay saartaa wixii xun ayay saartaa, ayuu nabigu yidhi sala allahu calayhi wa aalihi wasalam. Maalintaasi dad baa la celiyey oo dagaalka laga celiyey oo da-doodu ay yaryarayd. Cabdullahi bin Cumar baa ka mid ahaa, 14 sanuuna jiray Cabdullahi bin Cumar, 14 sano. Raafic bin Khadiijna waa kii loo ogolaaday. Raafic bin Khadiij baa loo diiday, asagana isku da ahayeen. Samura bin Jundub oo aad dagaalka u yaqaana, isagoo yar baa loo ogolaaday. Raafic wuxuu yidhi, dhulku isku garaacay, sidee aniga laigu diidi karaa, nimaan isku da'naha loo ogolaaday? Nabigu wuxuu yidhi, waaya, bal isgala oo lagatama, oo haddii aad lagado waad raacaysaa baa lagu yidhi. Tasaabuqa khayrka iyo dadku sida ay mataqaanaa iikeen ay mataqaanaa ugu dadaali jireen. Bismi illah. Waxyaalihii maalintaa dhacday, nabigu wuxuu yidhi, man yaakhud hada sayfa bixaqi? Intuu nabigu seef saa u qaaday yidhi, maanta waa kuma ninka seeftan xaqiisa ku qaadaya? Waa la buuxaa saxaabadii. Waxaa istaagay saxaabi magaciisa, marka saxaabi magaciisa inaad qorataan baan rabaa, Abu Dujaana. Abu Dujaana magaciisa saxdaa Samaak ibnu Kharasha baa la Kharasha, Samaak binu Kharasha lahaa, Samaak binu Kharasha, laakiin Abu Dujaana ku magac dheeryahay. Saxaabigaasaa istaagay. Nabigu sala allahu alayhi waalihi wasalam wuxuu ku yidhi, rasuulka Ilaahayow, anaa qaadaye, intaana qaadin xaqiisa ii sheeg. Nabig sal sl wuxuu yaa xaqiisa ku qaadaya buu yidhi. Marka Abu Dujaana Samaak binu Kharasha ayaa yidhi, anigaa qaadaye. Wuxuu yidhi, wamaa xaquhu ya rasuula Allah? Wuxuu yidhi, an tadriba bihi alcaduwa xataa yanxani, waa inaad ku garaacda buu yidhi cadowga ilaa ay ka soo qalloocato seeftu, ilaa ay ka soo qalloocato, xaqeeda waa midaas buu yidhi. Markaasuu yidhi, haddaba ana aakhuduhu ya rasuula Allah sal slam.
Waa baqay.
May, ha ka yaabin, ha ka yaabin taa. Fa actaahu iyaah. Nabigu marka waa siiyey sala allahu alay wasalam. Wuu baqay buu yidhi, laakiin waxaan rabaa inaan dhaho, wa kaana Abu Dujaana rajulan shujaaca. Muxuu ahaa? Nin geesi ah, weliba kaaga daranka, yakhtaalu cinda alxarb. Dagaalka markuu gelayo, yani maxaan dhahaa de, waa isjejebin jiray.
Raggeedii.
Soo maaha? Waa isjejebin jiray. Yakhtaalu, kibirka soo xaaraan maha? Qofku inuu saa u soco soo xaaraan maha? Marka Bidabt, saasoo kale kalsooni buuxdaystay.
Kalsooni buuxdee.
Kadibna maradii buu madaxa ku duubtay. Marka nabiga dhegeysta, wuxuu yidhi isagoo sa uu socdo oo seeftiis marka hore, inahaa lamishya yaqdabuha Allah ila fi hada almawtin. Ninkaas la yidhahdo Abu Dujaana siduu u socdo waa si Ilaahay ka cadhoodo, ilaa markii meeshan oo kale la jooga mooye.
Sabartan ilaa meeshan markii la joogo maahane, sidaa uu socdo waa meel ila.
Fariid.
Marka xaree kibirka waa xaaraan, laakiin markay dhoolatus tahay xaaladda waa xaalad kale oo nabigu uu siiyey sala allahu alayhi wa aalihi wasalama. Qisooyin badan baan kasoo tegayaa biidn illahi tabaaraka wa tacaala. Waxay ku bilaabatay mubaaraza. Mubaaraza waa maxay? Yaa ii soo baxaya wey. Dagaalkuba wuxuu ku bilowday nin iyo nin ay isu soo baxaan. Walidalika macrakadu bayna Xamza, fiicantana qortaan, mubaarasada ninka sameeyey, bayna Xamza wa bayna rajulin min almushrikiin. Ninkaasi sida xooga badan magaciisa Sibac baa la dhihi jiray, waaba waraababa, Sibac ayaa magaciisa dhihi jiray ninka Cali bin, maxaa la yidhahda, Xamza usoo baxay. Laakiin dhinaca muslimiinta yaa ka socda?
Xamsa.
Asadullah ma taqaanaan?
May.
Ma taqaanaan? Okay, Sayfullahi almasluul ayaa lahaa.
Khaalid.
Asadullah yaa wa marka? Xamza.
Okay.
Inaan ku baran rabay Asadullah.
Ma sha Allah.
Khayr Allah ku siiye.
أسد الصحابة.
Asadullah, Asadullah. Kadibna labadii qolo ayaa isku soo baxday, waa la isku fiirsanayaa. Xaggan Xamza ka soo baxay, xaggana Sibac ninka la yidhahdo mushrikiinta matalayay ayaa ka soo baxay. Marka Xamze hadalluu ku hadlay cajiib badan, waase kasoo tegayaayo waa dilay Xamza Asadullahi radia allahu tacala canhu. Kadibna dagaalkii baa bilowday. Dagaalkaasi gacanta hore waxaa helay muslimiinta, ficlan waa sax.
Allahu akbar.
Allahu akbar. Gacanta hore waxaa helay muslimiinta. Nabigu sala allahu alayh wasalam, ila dhegaysa marka, 50 saxaabi ayuu buurtii hadda 182 aan lahaa kordhiskeedu wey ayuu fadhiisiiyey. Wuxuu yidhi dhegaysta marka, dardaaran buu siiyey aan u malaynayo fi taariikh cid dardaarantay inayn jirin, anu ama malaynayo. Aa idinka soo qabta in yar. Wuxuu yidhi: in ra'aytumuuna, haddaadna aragtaan ayadoy shimbirtu hilibkayaga ay saa u guranayso. Yacni wasiyadu iyo dardaaranku intay qodan tahay baan rabaa inaan idiin sheego. Haddaad aragtaan ayadoy shimbiruhu ay hilibkayaga cunayaan, falaa tabraxuu, meesha aad fadhidaan ha kasoo tegin. Soo dardaaran weyn ma?
Bimacnaa balaayo kastaa ma ku dhaco.
Yani Balaayo kastaba ha dhacdee, halkaa ka soo tegina.
Ilaahay naguma keeno.
Maba dhici kartaba. Haddaadna aragtaan buu yidhi, ayadoo ay gaaladu dusha naga saaran yihiin oo annagu aan hoos jirno oo ay lugahooda lagu istaajinayaan, falaa tabraxuu ilaa aan anigu rasuul idiin soo diro, qof idiin soo diro oon idin amro. Ma garan kartaan dardaarankaa inta uu qodo dheeryahay?
Allahu Allahu akbar.
Wamaca dalik Wamaca dalik, markii u horreysay fadliga Ilaahay iyo nasriga Ilaahay iyo asbaabtay muslimiinta qaateen kadib, waxa weeyaan gaaladii way jabeen. Mar alla markii 50-ka nin ee meesha la fadhiisiyey ay arkeen, ayay ninka amiirka ah waxay dhaheen: "Waryaadahe, maxaan u fadhinaa meesha?
Gaalada waa carartay.
Alghaniima, alghaniima."
Astaqfirullah.
Wuxuu yidhi: "Warow kaadiya."
Amar ma qabnaaye.
Soo nabigu ma dhihin calayhi salatu salaam, war halkaa jooga? Haa. De waxay dhaheen ujeedadu soo ma aragtid gaala in laga adkaado ma ahaydeen? Ma arkaan miya? Gaalada waa laga adkaaday. Ayib, ninka amiirkaa waa diiday, meesha lagu dili doonaa, la socda.
Allahu akbar.
Wuxuu yidhi may, amarkiisa waa la khilaafay. Khaalid bin Waliid xageed ku oweydeen? Ha, Khaalid bin Waliid qeybtii maymarada uu ku jiray ee loogu talagalay ayuu xagga kala soo galay. Marka horta intii ku hadhay amiirkii intii raacday ee ku hadhay horta cagtuu mariyey. Muslimiintii oo gaaladii sii caydhsanaysa yaa ka waran adigoo hadda sii jeeda inteennan oo saa u sii yaacayna, haddii ciidan saddex jeer naga badan, cafwan, ciidan yacni tiro badan leh hadduu dhabarkana kaaga imaado, ka waran?
Ilaahay daa maslaxa.
Soo khatar ma ya?
Hadduu Ilaahay maslaxa ka qaado.
Oo fardooley oo 3000 oo iyo ciidanka dhowrjinka meeqa la siin karaa? Oka horta nasiib darradaas baa dhacday, laakiin
Laakiin yaqiinta Allah wax ka weyn.
Waa run. Saxaabadu markii ay nabiga weydiiyeen sal slam, mataqaana waxa ugu jawaabay?
Sal slam.
Wuxuu yihi: "Qul huwa min cindi anfusikum."
Balantaa ku baxday.
Sug.
Qul huwa min cindi anfusikum, qul huwa min cindi, jabkaa idinku dhacay naftiinuu ka yimid.
Sax.
Amarkii Nabi Maxamed baad khilaafteen sala alla alay slam.
Sala alay wasalam.
Muslimiina inta imaqlaysa, inta imaqli doontahay, waxaad ogaataan muslimiintu maalintuu xagaldaaca ku dhacayo, jabku uu ku dhacayo, laga adkaanayo, dhulkooda la qaadanayo, dhaqaalahooda la qaadanayo, gabdhahooda la qaadanayo, diintooda la qaadanayo, waa maalinta ay ayagu ay kala tagaan.
Marka ismaqlaayeen. Ismaqlaayeen bas.
Risaaladaasi anigay kow ka ah, dadkay ku socoto, muslimiinta o dhan bay ku socoto. Walaa tanaasacuu fatafshaluu watadhaba riixukum.
I know, I know. Waa waraabihii sacda heshay oo kale waaye.
Nacam, ayib. Taasi taana u dhacday. Ilahina waa mid ku yihi: walaqad sadaqakum allahu wacdahu id taxusuunahum biidnihi. Sadaqakum allah, Ilaahay waa idiin run sheegay, Ilaahay waa idiin fuliyey ballankiisii, mu'miniinay, marka uu idiin ballan qaaday id taxusuunahum biidnihi, yacni in atactum allaha warasuulahu, Alle iyo rasuulkiisa haddaad ateecdaan, muxuu Alle idiin ballan qaaday? Inuu nasri idinka siinayo acdaadiina. Laakiin su-aasha waxay tahay, Alle iyo rasuul ma ateecdeen? Soo su-aal maaha. Alle iyo rasuul ma ateecdeen? Maya, maydan ateecin. Munaafiqiin goormuu bilowday khilaafka Uxud? Goormuu bilowday? Goormuu soo bilowday? Ma garanaysaa? Taladii Nebi Maxamed sal slam uu lahaa bal magaalada aan ku sugno, marka shuuradiisa taladiisa ma la qaatay?
Sala alay wasalam. Maya.
300 oo munaafiqiina ma dhaheen low naclamu qitaalan latabacnaakum, oo Qur-aan ba kusoo degay, id hama taa'ifataani minkum ma iskhilaafeen, kuwan aan la dagaalano iyo kuwa aan la dagaalano? Ayadana sidoo kale rumaadii meesha la dhigay, ayagana meesha ma ka tageen? Idan hal mid baa ku filnay in lagu ciqaabo muslimiinta. Fadliga Ilahay waxaad ogaataan, caawa laba aayadood baan idin xusuusin.
Allahu akbar.
Labada aayadood qalbigayga raad weyn bay ku leeyihiin. Qofka hore u maqlay wuu maqlay, kaan hore u maqalla Qur-aanka mar kastoo lagu xusuusiyo wuu kugu cusub yahay. Ummaddan hal mar lama baabi'inayo, ummadda Nebi Maxamed sala alla alay slam si kastoo looga adkaado hal mar lama baabi'in karo.
Sala alay wasalam. Allahu
Isti'saal, salka lagama jari karo, xididadana looma siibi karo. Qur'aanka dhegayso. Allah tabaaraka wa tacala wuxuu leeyahay fi suurati Alanfaal bidaat taxdiid: wamaa kaana allahu liyucadibahum wa anta fiihim. Nabi Maxamedow sala alla alay salam, ummadaada gaal iyo muslimba waa isku dar, ummatu dacwa wa ummatu lijaaba lasku dhahaa. Ummatu lijaaba waa inta rumaysay, ummatu dacwana waa ummadda Nabi Maxamed oo dhan sal ly sl, rasuul dambe ma sugayaane. Labadaasoo laysku daray, yaa ayuha annaasu inii rasuul, yaa ayuha rasuul inii rasuula ilaykum jamiican, yaa ayuha esh inii rasuulu llahi ilaykum jamiican, suurat Alacraaf, ya ayuha annaas inii rasuulu llahi ilaykum jamiica alladii lahu mulku samaawaati walard. Wardadow, anigu rasuul baan idiin ahay dhammaan. Wa bucithtu ila annaasi haye caama, dadkao dhan baa la iisoo diray, soo ma aha?
Gaal islaamba.
Kulliba jinni insiba.
Haddii rumaynin.
Inta rumaysay waa inta nasiibka leh.
Sax.
Intaan rumayninna inay rumeeyaan baa laga rabaa.
Insha Allah ilaah keena.
Biidn illah. Ummatu dacwa, ummatu lijaaba, le labada ummadood oo islaysku daray. Waa iga yar dhuntay, wax yar iga jooji, waa iga yar dhuntay. Maxaan rabin inaan
Maca laba suuradood oo qur-aanka.
Wax yar iga yar tartiibi. Ummaddan lama cadaabayo kulli. Ayadda ma dhanta wamaa kaana allahu liyucadibahum wa anta fiihim. Intaad nooshahay ummadaada lama baabiinayo. Haye, Nabi Maxamed, haddaad dhimatana
Sala alay wasalam.
wamaa kaana allahu mucadibahum wahum yastakfiruun. Ummadayda inta laga helaya qayb istikfaar la timaada, musiibo camimta oo baabi'isa oo abaar leh oo colaad leh oo gaajo leh kuma dhacayso.
Allahu
Istikfaarta qiimaha ilaada u fiirsada.
Allahu akbar.
Haddaan soo koobo, qoladan aan la joognayn, qaraabada dhinac ka nahay ee martida u nahay, waxaa lagu badbaadiyaa istikfaarta iyo masaajidkan Iqra iyo masaajidada lamida ayaa Ilaah ku ilaalinaya hadday garanayaan wey, soo ma?
Beenta.
Aayadda istinbaadkeeda marka laga hadlayo, saa daraaddeed Alla wuxuu yihi: walaqad sadaqakum allahu wacdahu id taxusuunahum biidni, taxusuunahum biidni xataa idaa fashiltum Watanaasactum fi lamri wacasaytum min bacdi ma araakum ma tuxibuuna, minkum man yuriidu dunya wa minkum man yuriidu alaakhira, uma haye. Allahu akbar. Saxaabadii baa laleey qaar adduunya doona idinku jiray, qaar aakhara doonana waa idinku jiray. Qur-aanku cajaa'ib weeye suurooyinka uu ka bixiyey. Maxaa la yidhahdaa? Ghazwatu Uxudin waa idinku dheereeyey, soo aroonay insha Allah. Anas binu Nadar asna taarikh dheer oo aada u macaan ayuu lahaa. Niman saxaabadii oo ansaarta, id tusciduuna walaa talwuuna cala axadin warasuulu yadcuukum fi ukhraakum. Calaa kulli xaal, waa kii Xamze la dilay, kulli waad garanaysaan qisatu Xamze iyo sidii lagu dilay. Xanuun gooni ah bay u leedahay muslimiinta cumuuman. Saxaabi ay aada iskugu ekaayeen nabiga sal sl, Muscab bin Cumayr radi allahu tacala canhu, waa kii meesha lagu dilay. Shay saxaabo badan baa carartay, waxayna carareen markay maqleen qutila Muxamed. Sal shaytaan baa dhawaaqay, Muxamed waa la dilay ayaa la yidhi. Dhawaqa noocaas ah ee shaydaanku mararka qaarkood uu wax maqashiiyo ayaa saxaabo badan ay run u qaateen. Saxaabo badanna Ilaahay baa sugay, bashar bay ahayn saxaabadu, ceebkuma aha. Ilaa Abu Sufyaan intuu soo istaagay uu yidhi: "Ucul Hubal." Hubal waa sanam ay caabudaan. Hubalow kor noqo. Hadduu Muxamed noolaan lahaa iyo asxaabtiisii Abubakar way jawaabi lahaayeen. Walle Muxamed wuu dhintay buu yidhi. Uclu Hubal. Soo khatar ma aha? Khatarteeda le, qosol maaha, khatarteeda le.
Khatarteeda.
Uclu Hubal buu yidhi. Kadibna nabigu sal ly slam marka dambe waa u ogolaaday inay u jawaabaan. Allahu aclaa wa ajal baa lagu yidhi. Allahu aclaa wa ajal, Ilaahay baa sarrayn badan oo weynaan badane. Qatlaakum fi nnaar wa qatlaana fi ljanna, qatlaakum fi nnaar wa qatlaana fi ljanna. Macrako cajiib oo yaa badan oo xaasim ah ayay markaa ahayd. Sidaa daraaddeed dadkii aadka nabiga u difaacay Talxa bin Cubaydillaahi baa ka mid ahaa, miman habata maca annabiyi sala allahu alay wasalam wa daafaca xataa shullat yaduhu, ilaa gacantiisu inta nabar iyo inta waran iyo inta fallaar ee ku dhacday ayba qallashay. Naxrii duuna naxrika wa nafsii duuna nafsaka, dhuuntaada dhuuntayde, saasuu markaa nabiga iskugu qarinayay Talxa bin Cubaydillah radi allahu tacala canhu.
Ilaah ka raali noqdo.
Dhammaan saxaabada waxaa ka mid ah Sacd bin Abi Waqaas, kaana raamiyan maahiran. Wuxuu ahaa nin qanaas. Qanaasku waxaa weeye ninka hadduu mar saa wax u dhaho, hal mar shiishka iyo toogta aada u yaqaana ayaa la yidhahdaa raamiyan. Waqtigan haddaan joognana qanaas ayaa la yidhaahdaa. Yacni inuu wax shiisho ama ku taago ma badno, ilaa way ku dhici jirtay. Walidaalika baa nabigu dhihi jiray: "Irmi fidaaka abi wa ummi." Gan buu dhihi jiray, ku rid xabadda. Walidaalika baa Abu Talxa radi allahu tacala canhu ee dadkii sugnaaday waxaa ka mid ahaa ee nabigii difaacay Abu Talxa Zayd bnu Sahl Alansaari. Walidaalika nin baa agmari jiray ordaya oo wata, maxaa la yidhahdaa, jucbadiisu ay ku jirto fallaaro badan uu wato. Markaasuu dhihi jiray nabigu: "U daadi, u daadi Abu Talxa, Zayd binu Sahl u daadi," buu dhihi jiray. Markaasuu mataqaanaa u daadin jiray. Markaasuu waa maxaa yeelay raamiyan shadiida nasci ayuu ahaa. Ilaa maalintaas saddex qaanso iyo laba qaanso ayuu jebiyey. Marka nabiguna waa u duceeyey sala allahu alayhi wa aalihi wasalam. Dhacdooyinkadan soo aruuray ghazwatu Badr, ikhwaani, fi ghazwatu Uxud, malaa'igtaa soo degtay. Malaa'igta soo degtay waxaa ka mid ahaa Jibriil, oo nin saxaabi ahoo nin gaala caydhsanaya uu hawada ka maqlay, maxaa la yidhahdaa, iikeen guux iyo shanqadh. Kadibna gaalku caydhsanaya hortiisa lagu dhuftay seefta. Uu maqlay "Uqdum Xayzuum." Xayzuumna nabiga uu fasiri doono waa faras uu watay malag malaa'igta ka mid a oo Jibriila. Nabiga Ilaahay baa ya ayadana tu kale way soo degeen ayagana, taana Bedera way jirta. Waxaa soo degay, maxaa la yidhahdaa, ii keene, maxaa la yidhahdaa, Jibriil wa Mikail, labadaa way soo degay ayagoo nabiga difaacaya. Wallahu yacsimuka min annaas aayaad kusoo degay bay nabiga sala allahu alayhi wa alihi wasalam. Maalintaasaan sheegnay waxaa la dilay Asadullah oo Xamze ah, waxaana dilay Waxshay. Ha ku degdegina, Waxshay wuu islaamay.
Alislaamu yahdimu maa qablahu, alislaamu yajubu maa qablahu, ilaa man taaba wa aamana wa camila camalan saalixan fa ulaa'ika yubadilu allahu sayi'aatihim xasanaat. Sideedaba qofku hadduu toobad keeno, khalaas, waa dhamaatay. Soo saas maaha? Dad baa marka waxaad arkaysaa marka qaarkood xoogaa aad moodo qalbigooda inay waxa weeye ninkii Xamse dilay saxaabi weeye, akhi.
Weliba samuna dilin nin sheegtay nimanimo.
Waa Musaylamat lkadaab, Musaylamat lkadaab Alyamaami ninkii dilay buu ahaa. Marka nin nabinimo sheegtana wuu dilay, soo ma aha? Oo markaa ajirkii iyo thawaabkiisuu leeyahay, tanna dembiba kuma leh, maxaa yeele gaal buu ahaa markuu dilayay. Soo saas ma? Saa daraaddeed dadka qaar baa xoogaa khatarteeda leedahay. Walidaalika saxaabatu rasuulillah waa inayna qalbigaaga waxba u gelin.
Insha Allah.
Ama qabla alislaam waaba naloo sheegay, qabla alislaam qofka hadduu soo islaamo loomaba haysto wixii hore u dhacay. Soo saas ma aha?
Allahuma.
Shiicada iyo balaaya wax saa u bumbuunisa, laakiin waa in mataqaana ikan waxasuna islaamu, weliba islaamnimadiisa weliba aad iyo aad bay u wanaagsanaatay.
Allahuma.
Maalintaasi waxyaalaha dhacay waxaa ka mid ahaa dowr cajiib ay dagaal ku lahaayeen haweenkii nabiga sala allah alay slam, Caaisha iyo Umu Sulaym iyo kulli dowr cajiibay ku lahaayeen oo way daaweyn jireen, maxaa la yidhaha, dadka dhaawaca. Sidoo kale dadka muslimiinta ahaa ee maalintaa la dilay 70 bay ahayd, laakiin say lagu dilay waad garteen. Darsi baa ummadda la siinayay. Alxarbu sijaal yawmun biyawm. Dagaalku waxaa weeyaan waa sijaal, waa wadaan, laba wadaanoo isla eg ama laba jawaanoo isla eg. Haddii ritiga ama dameerka lagu raro miyuu dheelinayaa? Saa miyuu noqonayaa? Ama mise kiilaad garanaysaan, kiilo beriis iyo kiilo beriis waa isla ekaanaya, sooma? Rag yaryar baan sheegay, rag waaweyn maskaxda raba inaan kuma ciyaaray, laakiin ragga waaweyn waa garanayaan, dhalinyarada yarka maa raba inaan fahamsiiyo. Waa la faham sooma? Kiilada riti iyo ma garanayaan moogtahay, jawaan iyo dameer la isku dheelitir saasa u jilcinaya. Ayib, maya, alxarbu sijaal, alxarbu waa saa. Marka marra waa laga adkaan, haye, marna marra waa adkaan, yawmun biyawm, maalinna waa gacanta laga heli. Dagaalka bitabcihi waaba noocaas weeyaan. 70 saxaabi adiin kala yar sameeya. Marka 70-kaas saxaabi waxay ahaayeen 64 ansaar bay ahaayeen. Meeqay ahaayeen? 64. Meeqay ahaayeen ansaar?
Hadda
Meeqaa soo hadhay? Lixdaana waxay ahaayeen muhaajiriin. Idan meesha nasiibka badan yaa helay?
Muhaajiriinta ay lahayd.
Ansaar. Ansaar baa meesha nasiib badan ku heshay. Kaan inaad qorateen waan u malaynayaa. Maalintaasi
Sheekh, meeqa hibadka ansaarta?
Ansaartu waxay ahaayeen 64 ama 46, midka arto leh.
70 waa loodi.
Ma 64 ama 46?
Waxaan idhi 64, 64.
Okay.
Cabdullaahi bin Xaraam maalintaasi dadkii ajirka weyn la siiyey oo malaa'igtu hadhaynaysay ayay ku jirtay, ayuu asagana uu ku jiray.
Waa lixdan iyo afar wey.
Wax kaa sheekhay, wax deji ninka walaalkaas.
Yo.
Waxaa ka mid ah dadkii la dhaqay sheekh ii kada xir sabr xir.
64.
Waxaa kaloo ka mid ahaa Xandala. Xandala waxa weeyaan waa saxaabigii qisiis dad maqasheen, isagoo xaalad nin iyo xaaskii ku sugan ayuu xaya cala aljihaad maqlay, kadibna dharkiisuu qaatay, kadibna dagaalku saa ku galay, kadibna wuu istushid, waa shahiiday. Janaabuu qabaa marka, isagoo soo qabaysanin soo dagaalka ma gelin, kadibna malaa'igta dhaqday. Ghasiilulmalaa'ika la yidhahdaa. Laakiin walcajiib, arrin yaab la idiin sheegayaa, ninkaa la yidhahda ghasiilulmalaa'ika Xandala, aabihii waa ninkii Masjidu Diraar dhisay, nabiga la dagaalamaya ee munaafiq ah, ee masjidun usisa cala taqwa laga garab dhisay, ee maxaa la yidhahda inka waladiina ittakhaduu masjidan diraaran wa kufran wa tafriiqan bayna almu'miniin wa irsaadan liman xaaraba allaha wa rasuulahu min qablu wala yaxlifuna in aradna ila alxusna.
Allahu akbar. Qasil.
Ninkii ku soo degtay wey aabihiis munaafiq buu ahaa.
Aabihiis.
Asagana muxuu noqday?
Isagana waa kaas.
Asagana malaa'igta ayaa dhaqday.
Qasri malaa'igta. Allahu akbar.
Laysa cala alacmaa xaraj walaa cala alacraji xaraj walaa cala almariida xaraj. Camar binu Jamuux bay ku soo degtay. Curyaan buu ahaa. Wax yar darsiga wax yar dhegeyso, wax yar saad uga faaidaysto, way iga tegayaan. Wax yar dhegeyso. Camar binu Jamuux jiis buu ahaa, bimacnaa waxa weeyaan curyaan buu ahaa. Dagaalku ka qayb galay. War Ilahay baa kuu cudur daaray, iska joog baa la yidhi. Maya buu yidhi. Siduu ku islaamayna dee taariikh dheer bay ahayd.
Sanamkiisii taariikh dheer bay labadii wiil ee Mucaad iyo isagoo kusoo islaamay, lakin Camar binu Jamuux waxaa kusoo degtay marka dambe laysa calama. Camar binu Jamuux iyo waxaa la isla duugay marka laba laba la isla duugay saxaabada siday Qur-aanka u kala yaqaanaan ayaa loo kala horumarin jiray. Hanii'an lakum, dadka quraada ee Qur-aanka yaqaana fadli aad u weyn buu Ilahay u ballan qaaday tabaaraka wa tacaala. Ayagaa la hormarinaya, hadday dhintaanna laxadka ayagaa la hormarinaya. Camar binu Jamuuxi waxaa la isla duugay saxaabiga la yidhahdo maxay? Cabdullahi binu Xaraam Alansaari, yani Jaabir bin Cabdillah. Waxaan ujeedaa, maxaa la yidhahda iken Cabdullahi bin Xaraam, ha, Jaabir aabihi, Jaabir aabihi baa isku god la geliyay, inkastoo marka dambe laga soo qaban doono. Calaa kulli xaal, macrakadii khayrka iyo wanaaggaasi ku dhamaatay. Ilahay waxaan ka baryaya tabaaraka wa tacaala inuu tawfiiq uuna waafajiyo. Idan ghaswatu Uxud intaasaan ku khalaasiyey.